Ma Ilaah laga cabsada? Maxaa aniga waalidkay loo soo faaga? Aniga dhagaxaan ka shaqeeya, wallahi dhagaxaan ka shaqeeya. $7 maalinka aa qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday.
Anigaan kula hadlaaya ayaa ku duugan iskool bulsiya. Macnaha anaa ku duugan markaa ku dhahayo luga iga go'an.
$20 waxa lagu goostaa waraaqada.
Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Waxaa la $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaa maalinta idiin wacanaato. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotid maalintii afar muuqaal wax walba cusub oo Soomaaliya caalamka laga dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigan wixii fikirkaaga inuu la wadaag. Waaya, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga haddii aad tahay qof calool jilcan ha isku daawan. Waa muuqaal aad iyo aad xanuunkiisa u wata. Kumanaan meyd ah ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa laga soo saaray Iskool Bulisiya oo ah qabuuraha ugu weyn magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay u qabatay 10 maalmood in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kula baxaan meydadkooda. Haddaba muuqaalo xanuun badan ayaa meesha naga soo gaarayo, muuqaaladaasi oo ah kuwa aan daawan karin. Muuqaaladaasi waxaa ka mid ah ninka dhalinyarada ah oo leh: "Waxaan ka shaqeeyaa dhagax, ma awoodo $20." Yacni $20 wuxuu ka wadaa qofkii meydka la baxayana waa lacag.
$20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo.
Tusaale, hal qofaa la bixaysa waa $20. Haddii ka waran marka ehelkaaga shan qof oo kamid halkaasi ku aasayin, waa imise dollar? Dadkasa ma awoodaan. Sheekada markii hore waxay ahayd in meyd lala baxo, taasi oo lala yaabanaa. Haddana waxaa kusii darsoontay in la dhaho qofkiiba waa $20. CID da soo maraysa, warqadaa lagu goynayaa waa $20. Gabadha lagu magacaabo Nimco Magan ayaa 8 sano kadib dib u aastay aabeed, kadib markii qabrigaas ay kasoo saartay. Waxay dhahday: "Aabe maanta mar kale ayaan aasnay 8 sano kadib, Allah u naxariisto." Waxay dhahday: "Aabe Cabdulaahi Aadan iyo walaalkii Nuur Aadan labaduba waxay ka mid ahaayeen marxuumiintii ku aasnaa Iskool Bulisiya." Walaalkeed iyo weliba aabaheed ayaa kala soo baxday. Dadka qaar meeshaasi ehelkooda dhanaa ku aasan. Marka dadka waxaa culeyska u keenaya waxay tahay $20-ka. $20-ka waaye. Ayadoo markii hore la yaabanaa qabriga hala faqo oo qofka lasoo saaro, ayaa haddana waxaa la qofkiiba waxaa looga sii baahan yahay $20. Muqdisho ma sahlan xaaladeeda. Qabuurihii waa buuxsameen, dadkii dhan oo qabriyada kala baxaya dadkooda, maadaama 10 maalmood kadib waxaa laleeyahay haddii lala bixi waayo waxaa la mari doonaa wiish ama cagcagaf. Waana dareemi kartaa cagcagaf haddii la mariyo meeshaasi qabuuraha lafaha dadka is dhex galayaan. Marka dadka taasa ku qasabtay. Dadka qaar wayba ka sabreen inay meeshaas tagaan, kadib markii ay halkaasi ugu aasan yihiin dad 20 sano kahor ay ku aaseen. Dadkaasi lafay noqdeen, ma soo saari karaan. Markay hadal ku daalin, wararkii ugu dambeeyey dadkii oo la baxaya meedadka ehelkooda, muuqaalo xanuun badan oo meeshaas naga soo gaaray. Jabi degan ku daawo. Markaa muuqaal iska daawadow, haddaa qof caloo jilcantaas ku daawan, laakiin muuqaalada markaa dhamays kadib daawado. Bal qaybta commentiga fikirkaaga inuu la wadaag xaaladda Muqdisho oo sidatan u kacsan, maxaa ka dhihi lahayd?
Ma Ilaah laga cabsada? Maxaa aniga waalidkay loo soo faaga? Aniga dhagaxaan ka shaqeeya, wallahi dhagaxaan ka shaqeeya. $7 maalinka aa qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday. Waxaan u soo orday inaa aabba ka war doona u soo orday.
Waa gada rabaan lafaha. Haddii aan lafayga la baxa iri, waa meydkayga waa helaa, waa la soo baxaa, aan la soo baxo meeshaan raba ku duugto aan galo, waa laysoo diiday. Waa gada hooyaan, ha gadata dawladu, waana halahaas.
Qofkii qof la soo baxayo $60 lacaga bixinayo.
Anaga saaka meesha cabashaa ka nahan. Cabasha waxaan ka nahnay waagii hore 2017-dii oo aabba dhintay. Waxaa lagu dilay CID hortiisa, waa nin sargaal oo ahay. Aabba meesha waa laga qaaday, asigoo nolol iyo geeri u dhexeeya Soomaali masaarida la geeyey. Masaarida markii la geeyey, aabba wuxuu isku soo riday kombyuutarka, isku soo riday, lix qodob camal ka jeexmatay. Aabba habeenkii labaad oo dhintay. Waa markoo dhintay dowladdii la wareegtay, waxay dhahday ilaa anagaa duuganayna. Ehelka waxay dhaheen anagaa duugayna, dowladdina waxay dhahday anagaa duugayna. Inkaan ilaa saba samikii joogay waa ciidan hore waaye, anagaa duuganayna. Dowladdaasaa duugatay. Hadda waxaan ka war helnaa haddana ilaa waxaa waa yaa iskool bulisiya anagaa ku duuganaynay dhaheen. Anaga ehelkan waxay dhaheen anagaa duuganayna. Isko xilligaasaa u dayna way duugatay. Hadda waxaan ka war helnaa dowladda Xasan Sheekh, waxaan ka war helnaa ilaa baalka sheeg hala faago. 12 xarunaa la haystaa, hal beelaa haysato. Ma Ilaah laga cabsada? Maxaa aniga waalidkay loo soo faaga? Aniga dhagaxaan ka shaqeeya, wallahi dhagaxaan ka shaqeeya. $7 maalinka aa qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday. Waxaan u soo orday inaa aabba ka war doona u soo orday. Waxaa ka war hela haddana $30 lagaa rabaa leesii dhahayba.
Waa adoo xun xun waxaa ku qoran anoo shalay xuquuq helin, haddana maanta waxaa ka hela hala faago qabuuri, hala baxsha kabar hela dabdamiska baa la aada, maxaa aabee loo soo aada? Ilaaha laga cabsada.
Ma awoodaa marka lacagta bixintaas?
Ma bixi kara aniga, wallaahi bilahi tala $1 5 sintaa igu jiraa ku dhahay. Haa, dhagaxan ka shaqeeya, hoomiyaa soo raaca.
Arrintan dareen intee la eed ku dhalisay?
Markaa maqasheen in dowladdu bixisay?
Zaa'id. Dowladda markay dhahda aabbaa laga dabagalay, godkii laga dabagalay, Xasan Sheekha wuxuu dhahay ilaa hala soo baxsho dhahay. Waxaan ka war helnay dareen zaa'idaa naqbatay, dareen zaa'idaa naqabtay. Ma isdhehinin aabbaa la bixina, ma isdhehin aniga. Haa, dowlad Soomaalidana meesha ka jirta.
Dowladdii uu
30 xilligaas oo dowladda oo Farmaajo geeriyooday, dowladda Xasan Sheekhna hala bixisha dhaheen. 33 sana jira aniga, weligay Allah qabuur la bixinayo weligay ma arkin. Haa.
Gabar, maxay ku dareengelinaya in aabbaha oo dowladdii uu ka tirsanaa maanta meedkiisa ay dowladdu bixinayso?
Wallaahi aniga waxaa taas aan ka jeclaan lahay inaa Muqdisho dhan layska hal mar lays wada aas, inta waalid dadkaas la bixi lahay. Waalidiinteena ku jirta, aaba keligiis maahan, intaasoo qalqiyaa ku jirta, 77-kii ilaa Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiqaasin, hogaami kooxeedkii, maxaakiimtii, wixii oo dhan meeshaa lagu wada jiraa.
Haddii aad awoodi weysa inaad baxsato aabbaha, dowladdii aad bixinaysa marka, bal ka warran sidee yeeleen?
Dowladda iyadaaba lacag ay rabtee.
Iyadaa bixinaysa.
$30 ka rabay dhahay. Dowladda anaga bixina ma ha baxsadaanay dhaheen dadka. Dowladda ha baxsanaya. Aabeen nin sargaal waaye, xaqdaraana loo bixinayo, xaqdara.
Hadda maxaa ku qorshaysan adiga?
Aabbe maxaa qorsha ii qorshaysa aniga? Meesha inaa kor dhinta la ii qorshaysana, meelaa geysta ma haysta aniga. Xilligaas igaa diideen waalidka, xilligaas ii joogeen aabbayaasha iyo adeeradeen ay joogeen waa diideen. Adeeradii waaba dhinteen, qaarkood waa dhinteen, nabadoonadii qaarkood waa dhinteen marka.
Kulanta saaki.
Meydadka waa la baxaa, soo doontaana leeyi. Waa tagna, waa lii celiyey. Lacag dhiib, warqad keensale, lacag dhiib, lacagtanoo la diyaar ma gelaysteen naqaalay dhaha haddana.
Qiimaha lacagta meeqa waay?
Qiimaha waxay yihiin male, lacag dhiibaa le, lacagta iyo laguu sheegi ma haddana soo noqo. Aan lafayga lasoo baxa waa layga diiday. Waa gada rabaan lafaha. Haddii aan lafayga la baxa iri, waa meydkayga waa helaa, waa lasoo baxaa, aan lasoo baxo meeshaan raba ku duugto, aan galo, waa laysoo diiday. Waa gada hooyaan, ha gadata dowladu, waana halahaas caddiin gaaladay ka gada hooyaan. Waa kaas.
Markii la dhahay?
Waaba layga diiday inaan meydkayga lasoo baxo. Maxaa laygugu diiday haddayna gadahayn?
Shal maxaa dareentay markii la dhahay qabuurihii waa loo baahan yahay, dowladdii u baahan, maxaa dareentay?
Waxaa lasoo waana hala soo baxaana layidhi, ma xumayn. Waa tagna, waa xaadirna, inaan gala waa laysoo diiday. Meydkayga inaan lasoo baxo waa lay diiday. Waa kaasaa. Ma helo sababta laygu diiday.
Maxaa kula talinaya marka?
Ma mayaan weydiiyaa, qore afka lagaa gelaa, iga naqaalay dhehe.
Maxaa baaqa
Iga naqaale, maxaa baaqa ugu diidaysaa? Amba inaan gala meydkayga lasoo baxo ay ahayn xagga taana iga aakhiraan kula xisaabta maaha halahaas. Waa
Yaa kaaga duugan adig? Qof ku duugan?
Canugaan dhalaa iga duugan, waa kaas.
Meeqa sano ku duugan yahay?
Adiga 4 sano.
4 sano.
Aa.
Marka 4 sano yarkii kugu duugnaa?
Waa helaa, qabrigiis waa helaa. Waana waaye, waana lay diiday inaan lasoo baxo, waa kaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaha telefishinka. Wallaahi waxaa aad uga qiiraysanahay xaaladda halkaa ka jirto. Dadkan marxuumiinta meesha la yiraha lasoo qufo waa wax aad looga naxo wallaahi. Waxaa kaloo taa ka sii daran dadkii meydkii wax la kala garan kara maahan. Meesha annaga dad eelaha nooga jiro, iriddii xataa waa nala ka celiyey, meesha dhashiika aa la saaray. Marka waxaa la leeyahay meesha warqad xun baa meesha laga qaadanaya, warqaddii xataa waa gooday leeyin, iska baxa. Waxaa kaloo maqlaya in la dhahayo qofkii qof la soo baxayo $60 lacaga bixinayo. Aniga ma hubo, laakiin saasaa maqlay. Marka waxaa codsan lahayn in maaragtay dadka marxuumeynta dhulka Ilaahay weyninku ka bataye. Soomaaliya xeebteeda waxaa waaye xeebta Afrika ugu weyn waaye, meel walba xeeb waaye. Marka waxaa kaloo jiro meelo dad nool nool ay degan yihiin oo aan meyd ahayn oo marxuumiin ahayn oo guuri kara, lacag ay ku guuraan haysto, sida Miranaayo oo kaleeto. Meelahaasoo kaleeto in dadka ay maaragtay isheeg ay dowladdu meel ka raadsato, dadkan ehlu qabuureentaana laga dhaafo saaritaanka iyo rafaadkan.
Markii la dhahay waa la burburinaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku dhahay waxaa soo xasuusanay geeridii oo 2 sano ka hor, waqti hore nugu dambeysay dadkeennii inuu maanta dhinta camal aan soo xasuusanay. Marka maba xataa maba la kala garan karaba inaa xataa maba aqaaniba xataa aniga hadda meeshii abaalki ohan jiray ee sheeg. Marka waxaan kaloo ummadda kula talin lahaa hadda kadib, dadka Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa hadda kadib Xamar qofka ku dhintaa inay meel kala geystaan dadkooda. Xamar Ilaahay waxaa ka baryaa aniga inaanan ku dhimanaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Haddaa ku dhintana asxaabtayda iyo qaraabadayda waxaa ka codsanaya inay gobol.
Wuxuu iigu jawaabay bud korkayga lala dhacay. Haddii garaadda laygu faanayo ma sheegin. Waxaan dacwo u ahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan dacwo u ahay Shuute. Waxaan rabaa in arrinkaa la soo falageliyo. Aniga horta problem baa igu furnaa. Meydka aabbahay saa u raadin lahaa, meydka naagteeda saa u raadin lahaa, meydka cunugayga saa u raadin lahaa. Problemo badanaa igu furnaa. Tanna waa igu sii darsoontay. Ilaahay baa igog, waana soomanahay. Been ma sheegaayo, waa soomanahay. Maalmihii khayrka darteeda u soomanahay. Waxaan rabaa saldhigga Xamar Jajab. Rifeetadayda way taallaa. Warqa waa u gudbiyey, dacwadayda waa u gudbiyey. Waxaa laygu yidhi ku soo noqo. Waxaan arki jiray warqad laysi siiyo, warqad layma soo siin. Sharcigaa dacwo u ahay. Waxaan ahay Isbatoore Cabdifataax Ibraahim Diini oo ka tirsan saldhigga Afgooye. Waxaan soo doontay meydka aabbahay oo 2015-kii qabuuraha Iskool Biliisiya lagu aasay ayaa soo doontay. Waxaan raadinayay wax calaamada muu lahayn. Waxaa ku duugan oo kale naagtaydii koobaad ee ifka ugu horraysa guursado, wallaaho bilaaho tallaahiya, ayaa ku duugan. Curadkaygiyaa ku duugan. Ani islaam baanay. Qabriga waxaa layidhi wax calaamada looma samayn karo. Ani calaamad uma samaysan. Waxaan raadiyey, waxaa isku dayey Saleebaan Dulmidiid, taliyaha birmadka. Waxaan isku dayey inaan weydiiyo, taliya, see wax u raadsan karaa, calaamad ma laha. Wuxuu iigu jawaabay bud korkayga lala dhacay. Haddii garaadda laygu faanayo ma sheegin. Waxaan dacwo u ahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan dacwo u ahay Shuute. Waxaan rabaa in arrinkaa la soo falageliyo. Farahayga, dhabarkayga wax ka maq waa kan, dhabarkayga waa kan, si fiican u fiiriya, waa kan. Saleebaan Dulmidiidaana igu dhigay, cid kale maaha, waa gacantiisa, waa Saleebaan Dulmidiid. Waxaanan ahay ma yihi maanta waa kaas. Ani aabbahay wuxuu u soo dhintay qaranka Soomaaliyeed, gaashaalle ciidanka booliiska u ahaa. Anna waxaan ahay isbatoore ciidanka booliiska qaran. Waxaanu nahay qoys dhan oo qaranka u wada shaqeeya. Inay tani maanta nagu qabsato Xamar dhexdeeda maanaa filayn, maanaa filayn tan Xamar dhexdeeda maanta inay nagu qabsato. Waxaan dacwo u ahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa saldhigga Xamar Jajab. Rifeetadayda way taallaa. Warqa waa u gudbiyey, dacwadayda waa u gudbiyey. Waxaa laygu yidhi ku soo noqo. Waxaan arki jiray warqad laysi siiyo, warqad layma soo siin. Sharcigaa dacwo u ahay, sharcigaa dacwo u ahay, sharcigaan hoos joogaa. Allahu akbar, sharcigaa dacwo u ahay. Adaa mudan. Wadhiyo wax kale aniga lama kulmin. Ani meydkaas, aniga horta problem baa igu furnaa. Meydka aabbahay saa u raadin lahaa, meydka naagteeda saa u raadin lahaa, meydka cunugayga saa u raadin lahaa. Problemo badanaa igu furnaa. Tanna waa igu sii darsoontay. Ilaahay baa igog, waana soomanahay. Been ma sheegaayo, waa soomanahay. Maalmihii khayrka darteeda u soomanahay. In adeer aw gacalay, waxaa rabaa cadaalad. Korkayga xataa feedha xataa kama neefsan karo, laba feero.
Anigaan kula hadlaaya ayaa ku duugan Iskool Bulsiya. Macnaha anaa ku duugan markaa ku dhahayo luga iga go'an. Nin 2022-dii aan duugay oo god aan geliye, calolxumo waa maanta inaan dhacaankiisa iyo lafiisa aan daba raadiyo. Meesha ugu sabray. War waraaqada gobolka loo doonaa maxay tahay? Macnaha waraaqada gobolka loo ilaa hadda waraaqada waxay tahay waa fahmi, waa waraaqad lacag miya, waraaqad fasax miya? Marka ayaan darweyna u arkaa. Booraa ku dhegnaay oo wasaaradda gaashaandhigga ah aa ku qornaay oo la leeyahay dhulka waa u baahannahay, ciidamada badda ayaa degaaya, xerooyin loogu furaa, baahiyaa soo gashay. Baahida dadka ahlu qubuurka soo gashay ilaa hadda aan fahmi la'ah. Walahi waa ka xumahay. Magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen, waa ku dhawahay Shabeelle TV. Qabuuraha Iskool Bulsiya, wallaahi niyow shalay galabtii aa maqlay, xali ma seexanin. Niyow alxamdulilah, horta wax walbo Ilaahay keeno horta waa khayr, alxamdulilah, Ilaah ku maasan. Dowladda waxaan dhihi lahay dadkaas masaakiinta ah oo meeshaas ku jiro inay iska dhaafaan oo qubuurtooda u nabadgeliyaan. Dhul dowladeed waa badan yahay, dhul kale waa inay karaasataa. Anigaan kula hadlaaya ayaa ku duugan Iskool Bulsiya. Macnaha anaa ku duugan markaa ku dhahayo luga iga go'an, lugta Iskool Bulsiya ku duugan tahay. Walaalkii yar Ramadaan Mawlid la Allah u naxariisto, nin jaamica oo waxbarasho dhammeeyey oo shaqo noo bilaabay oon ku tiri tacab beelnay, ciidamada dowladdaa naga dilay. Alxamdulillah, asna meeshuu ku duugan yahay muddo hal san iyo bar. Wax igu xanuun badan walaalkaa oo hal san iyo bar aad god aa gelisay oo ka sabartay oo Ilaahay iskaga dees kuwii dilay, in maanta lagu dhaha walaalkaa godka la soo bax. Aniga saakii aan tagay ganjeelka, askaraa joogtay, waxay dhaheen Gobolka waraaqad loo doonaa. War waraaqada gobolka loo doonaa maxay tahay? Macnaha waraaqada gobolka loo ilaa hadda waraaqada waxay tahay waa fahmi, waa waraaqad lacag miya, waraaqad fasax miya? Marka ayaan darweyn u arkaa.
Waayahay, guriga dowladda ka soo raadisay qabuura maxay tahay isleedihiin?
Hadda dowladdu waa isku hunguri badan tahay. Dad meesha dhulaa ku yaalo, dhul xeebeedaa ku yaalo, ma tahay waa dhulkaas ma dhul ciidan in la dejiyo? Horta maxaa ciidan la dejiyaa? Qofka meedka xurmoo leeyahay, bilaadanka sidiisaba Ilaahay waa karaamiyey. Hadduu dhintay, hadduu nool yahay, xurmoo leeyahay. Dadkaas ahlu qubuurka ah muddo 50 sano, 40 sano, 60 sano meeshaas ku jiraan. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Baraa ogaay. Haddii dowladdii kacaankii oo awood oo laheed oo ciidan oo laheed, wax walba oo laheed, haddii dhulkaas dhul bad laga rabo, ciidan laga rabo, Siyaad Barre maalintaasuu dhisa lahay. Ma fahante? Xeriyooyin badan magaalada banaankeedu xeryo ka dhisay. Magaalada ciidanna magaalada laguma dhex dhisay, ciidan magaalada banaankeeda xeryo loogu sameeyaa.
Maxay dowladda maxay ujeeda ka leedahay?
Wallahi ma ku dambaabi karo waxay ka leedahay, laakiin sida hadda ayaga aan arkaayay booraa ku dhegnaay oo wasaaradda gaashaandhigga ah aa ku qornaay oo la leeyahay dhulka waa u baahannahay, ciidamada badda ayaa degaaya, xerooyin loogu furaa, baahiyaa soo gashay. Baahida dadka ahlu qubuurka soo gashay ilaa hadda aan fahmi laah. Baahida dadka ahlu qubuurka soo gashay ilaa hadda fahmi laah. Midda kale maxaa yeelay haddii dhul badeed oo ciidan loo rabo, shabeelooyinka labada shabeelo dhinacan iyo Jaziiro xerooyin waa laga helaa, dhinacan iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhex maa lahaa, degmada Cabdicasiis Marnaayo maa lahaa, odayga duqa oo degnaay Xaaji Muuse maa lahaa, Xaaji Muuse Suudi eeridaasna maaragtay dhul waa laga helaa. Marka dadka masaakiinta qubuuraha ku jirta faraha laga qaad yaa.
Kuwaas ayaga ma laga cabsanaya? Maxay
Wallaahi ma sheegi karin yo, wixii laaga baqay aniga ma aqaan. Dhulkaas dhul dowladeed waaye, Meernaayadaa la dhahayo waaba ku magacaabantaha magac Meernaayo maxay tahay? Yaa dhul dowladeed waaye. Marka haddii dhul dowlad la rabo dhulkaas waa isla arkaynaa wixii meeshaan laga sameeyo, haddii hotel laga dhisi doono iyo haddii wax laga dhisi doono. Laakiin aniga waxaan dhihi doonaa askarta soo socdo meesha imaan doonto.
Walaalkaa ma la bixi?
Ma wallahi ma bixinayo. Katarbiilka a kor mariyaan, baddaa ku shubaan. 2024-taa lamadooya nin 2022-dii aan duugay oo god aan geliye, calolxumo waa maanta inaan dhacaankiisa iyo lafihiisa aan daba raadiyo. Meesha ugu sabray, jimcadii aan aadi jiray, qulwalaa ku akhri jiray. Markii dambe derbigaa lagu wareegsaday, ganjeela loo sameeyey, hadda aragtidiisa xataa waa noola diiday. Marka meeshaan ku ogahay badda le lagu sii rido, macnaa jimcadii aan macnaa wardigo waa u niyeysanaya masaajidka dhexdiisa.
$25 waxa lagu goostaa waraaqada.
Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Waxaa la $20 tuur. $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo.
Halkani waa Iskool Buluusiya oo ay ku aasan yihiin kumanaan Soomaali ah, waxaana maanta ay dowladda Soomaaliya fasaxday in qof waliba qofkiisii uu halkan ka baxsado. Waxaa halkan isugu yimaaday dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo eheladoodii ay halkan ku aasan yihiin, waxaana lagu wargeliyey in dhammaanba ay eheladoodii halkan markaasi ay ka qaataan.
Marka hore waxaa u imaaday qabuuraha, waxaa u imaaday inaan waalidkayga soo boqdo, aan baxsado, laakiin maanta fursad waa uu heli waayey, waa geli weynay. Waxaa noo dhahay berita imaada. Dadkaan wareysana waxaa noo dhahay $25 waxa lagu goostaa waraaqada. Wax yar sugma bes.
Haye maama, waxaad nooga sheekaysaa.
Haddana waxaan jeclahay inaa waalidkayga aan baxsado, beri subaxii inaa uu imaado.
Haye, ka waran meesha dadka buuxa iyo jawiga ka waran?
Jawiga caadi waaye, bes bes, waa caadi waaye jawiga.
Okay, qofka meesha kaaga jiro yaa waaye?
Hooyaday waaye, hooyaday.
Hooyadaa?
Aa.
Meeqa sano ka hor ay geeriyootay?
4 sano ka hor waa baxay bes.
Aabbaha ilmaha aabbahood waxay dhaleen, waxay sii dhaleen aa ku aasan. Marka waana aqoon waay, waana ka soo nin walba ninkiisa waa baxsanay, ninkii baa yaqaan. Qabad kuma Boono ma goosanin, waa gale.
Boonada ma lagu gooyena? Haye.
Waa iska gale anaga nin intaan deganana. Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo. Waxaan baa ku dira anoo qabuurtaan iska dhaafo. Ummaddan oo Ilaahay muslim iyo gaalo meelay ka dhacda lama arko. Markasta anaa iska deeyo, ummaddan iska dhaafo. Dadkii dadkooda waa aqoon waayeen, ninkii dadkiisa yaqaanana mab u dhowa, waa mar hore ugu dambaysa. Dawladd waxaan baaq ugu diraa anay sii daayaan dadkan.
Waxaa la $20 tuur. $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo. Shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo hadeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda la shubo.
Waaya, yaa idin weydiiyey lacagta $20-ka ah?
Dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meedkaada ku soo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Wax weliba meeshaa ka dhacayo waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas'uuliyaddeeda qaadaya.
Okay, dowladda meel ee idiin samaysay oo dadka la geynayo oo niila sheegay ma jirtaa?
Wax jira ma laha. Haddaa inta $2 lagaga qaadaya, meesha kale oo ku duuganaysin lacag waaye. Waayo qabrigii kalena lacag waaye, qaaditaankaa qaadaysin lacag waaye. Marka shalay anaga waa duuganay meedkan, anagaa iska lehen, haddana meesha yar ma hageeyaan.
Ayakoo dembiga korkooda ku socdaa. Lacag waa awoodaa, laakiin ma baxsanayo. Qof walibo mas'uuliyaddiisa saa qaadayo. Qabriga nin loo wada lama kala qariyo. Qof walibo dunidaa saarana mad waaye. Mudana waxaa dhihi lahaa madaxweynaha marka mar waliba waxaa ku codsan lahayn inuu asina oo yahay maanta adduunyada berina aakhiro waaye. Ninka maanta inuu meeshan ku nacfiyo rabo, ogow asina inuu marxuun oo yahay oo beri dhimanayo. Wax oo ku nacfinaysidna ma laha. Meed oo adiga aad leedahay haddana aad baxsanaysid in haddana lacag lagu sii weydiiyo, taas khalad waaye.
Hooyo macaan waxay dugan tahay 4 sano ay dugan tahay. Haddii lii fasaaxa soo mar haddeertaan, haddii hooyada anaa soo baxsanaya, maba la geli kara, gudaha lama geli kara.
Dadkii dhowr iyo toban sano ka hor ku dugnaa, arrintaas waxaan is leeyahay arrin aad u culus waaye sida lagu raadin lahaa. Qaaraa qubuurahoodii aan la'nay ilaa hadda aan raadinayno.
Saaka 2 saaca imaad, ilaa hadda waa taaganahay. Waxay leeyihiin waxaa lagu bixinaa lacag. Warqad adoo gobolka soo goosan ma baxsan kartid.
Qoysas aad u fara badan oo eheladooda ay ku aasan yihiin qubuuraha Iskool Buluusiya ayaa waxa ay ku soo xoomeen qubuuraha Buluusiya oo ku yaalla qaybta iga dambaysa. Dadka intooda badan looma ogola in ay gudaha u galaan, oo waxaa lagu amrayaa in ay dib u laabtaan islamarkaana ay soo maraan habraaca la bixista meydka. Dad aad u fara badan ayaa halkan kula kulannay, kuwaasi oo sheegay in ay soo maqleen amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiira in ay la baxaan qubuuraha halkan ku yaalla, eheladooda in ay kala baxaan. Sidoo kale dadka halkan ku aasan waxaa ka mid ah dad iyagu markaasi aasnaa muddo ka badan 10 sano ama 15 sano. Qaar ka mid ah ehelada oo aan la hadalnay ayaa waxa ay ka warbixiyeen markii ay yimaadeen qubuuraha Iskool Buluusiya waxa ay kala kulmeen.
Arrin aad u culus oo waad dareemaysaa bulshadoo dhan wuu saameeyey, arrin murugo lahay nagu noqotay, laakiin dhib ma lahan haddii dowladdu ay tiri lala baxo, annagu diyaaraannahay inaan la baxno, laakiin nidaamkii in la toosiye ayaan jecelnay insha Allah.
Qabuuro baaliyoobaa ka mid ah dadka meesha ku aasan oo muddo dheer qarni nus qarni ka badan aasnaayeen. Bal eedada adiga meeqa sana aasantaa?
Wallaahi eedaday taqriiban waxay aasan tahay ku qiyaasaa muddo 3 sanay aasan tahay. Waa 3 sano ku dhowaad. Eedaday keliya maahane, oday adeerkay xataa waa uu ku duugan yahay, ehelo fara badana noogu duugan. Dadkii dhowr iyo toban sano ka hor ku dugnaa, arrintaas waxaan is leeyahay arrin aad u culus waaye sida lagu raadin lahaa. Qaaraa qubuurahoodii aan la'nay ilaa hadda aan raadinayno.
Marka dowladda maxaa looga baahnaa mar hadday dhulka soo baahatay? Ma jiray waddo kaleoo in shacabka culeys la saara ahayn oo mari karto oo asliidii way ku toosneed?
Wallaahi way dhici kartaa waddo kale inay jirto, way habbooneed, laakiin dee dowladdu ayadaa nidaam leh, nidaamkeeda ayadaa la raba inay toosiyo insha Allah.
Axmed Mursal ayaa la yidhaahdaa. Marka haddeertaan anoo bajaajooda oo aan kharaabana ayaa waxaan maqlayaa meedadka ayaa la bixinaya. Marka xaq ma ahan qof muslim ah meedkiisa ilaa iyo sidaan ma macquul ma ahan qof oo ilaa iyo 40 sano inuu qofka dugnaado ayaa wanaagsan, shareecadii saasay qabtaa iyo ka sii badan.
Adiga ehelkaaga meeqa sano duuganaya?
Marka ya
Ehelkaaga meeqa sano?
ehelkayga hooyo macaan waxay dugan tahay 4 sano ay dugan tahay. Haa.
Hooyada macaan haddii 4 sano kadib qabrigeedii waxaa la rabaa in hadda dowladda ay la wareegto, arrintaas dareen noocee idinku abuurtay idinka?
Wallaahi dareen aad iyo aad u adagay igu muuqata aniga. Maxaa yeelay qofka muwaadinka xaq ayuu waddanku leeyahay, soo maa? Dowladdana maadaama loo baahan yahay shacabka sida ayada macnaha hooyo iyo aabbo soo carruurta ma barbaariyaan, shacabkana meesha booskaas positionkaas ayay ka joogaan. Waxaa loo baahan inay ixtiraamto, laakiinse ma ahan macnaha qof oo mar dhow la duugay in sidaa loo gala ma ahayn.
Xagee ku aasay adiga haddii hadda la baxdid meydka? Xagee ku aasirtaa?
Ya.
Xagee ku aasirtaa?
Qorshe maxaa kaaga yaal?
Meel aad ku aastay ma ku diyaarsantaa?
Aniga soomaan haa.
Xagee ku aasirtaa?
Haddii lii fasaaxa soo mar haddeertaan, haddii hooyada anaa soo baxsanaya,
Hadda ma laguu diiday marka?
maba la geli kara, gudaha lama geli kara.
Warqadaana loo sheegay in la jaranayo oo lacag lagu rabo.
Warqaday
Warqadii soo jaro in la soo jarto oo meydkaaga baxsashiisa soo jara leh.
meesha lama geli karo walaalow. Ya meesha lama dad lama ogola inay galaan. Haa.
Dadaa galaya, adi maxaa lagugu diidaa seeda?
Meeshaan umaanay marka meeshii adiga waxaan ka soo baxsan waa waynay. Si nidaam waxaan ugu soo baxsan waa fahmi wayn, marka waa iskaga soo tagna meesha qoraxda iyo ay nagu dishay waa iska soo baxnay.
Maxaa culaysaad la kulmayseen? Maxaa culaysaad la kulmayseen?
Culeys micnaa wax oo meesha lagu fasaxaayo ma lahaba. Haddaa lagu fasaxlay wax ma soo baxsanaysido, wax la fasaxaayo baa jirinba.
Waxaan loo sheegay in dadka warqad loo jaraayo oo lacag laga qaadayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa arrintaas koley aniga ma arkan, laakiin waa la sheegaya aan maqla bes.
Yaa kaaga aasan adiga qabuuraha?
Aniga waxaa igu ka aasan gabar walaasheydii oo mar dhow xabad ku dhacda wiifta eh aa ku aasan oo adiga ma sanad maaha be, waa adiga soonkii soon dhammaadkiisi labaad shantiisii camal aan ku dug iyo afar ciyaal oo aniga aan dhalay.
Afar ciyaal kaga aasan?
Haa, iyo afar ciyaal iyo gabadha walaasheydii aa u dambaysaa. Maya, maya, waa lii soo raacday baa iskaga soo orday baa meesha. Wallahi boona ma soo arkin aniga, koley waa ka soo tagay meesha. Koley wax cid ku fasaxaysa ma laha be, meeshaan u taagnayn waa iskaga soo tagnaba.
Amarka dowladda sidoo idiin taabtay muddo dheer dad aasnaa oo carruurtaadii saqiirada ay ka mid yihiin, siduu kuu saameeyey dareen?
Wallaahi bila aad iyo aaday u culus tahay arrintaas koley, si aan u fasirnaan la asagnahay be haddeer.
Carruurtaada meeqa sana aasan yihiin?
Ugu yaraan waa 3 sano, 2 sano intaasay kala aasan
Canug saqiira oo 3 sano aasnaay, bal maxaa isleedahay waa lagu tegi karaa qabrigiisa dilif?
Wallaahi waa fahmi la asagnahay arrintaas, arrin culus waay. Wallaahi aad iyo aaday u culus tahay arrin.
Aniga aabbayaa ku aasan. Saaka 2 saaca imaad, ilaa hadda waa taaganahay. Waxay leeyihiin waxaa lagu bixinaa lacag. Warqad adoo gobolka soo goosan ma baxsan kartid. Ilaa hadda taas ayaa la yaabanaa.
Warqadda marka lacag miya iyo kaarka oo lagu galayo meesha
Ma sheegi karna anaka. Ilaa hadda waxay leeyihiin lacag halala imaado.
Waa gartay. Marka meeqa sano ku aasan yahay aabe?
Aabba 14 sano ku aasan yahay.
Bal ka waran amarkan soo baxay ee la xiriira in qubuuraha meeshaad kala baxdaan, soo aragtaa?
Riigayga anoo ila xun yahay aabbaha oo 14 sano aasnaa in hadda waa laga bixinaa, fikirkaas waa ila khaldan yahay.
Warqadda haddaad doonateen maxaa kala soo kulanteen meesha warqada lagu bixinayo?
Mooye, weli ma aadin aniga. Saaka imaana, saaka waxay warqada ayadoo la imaanin ma la bixi karo. Saas waa xaalka.
Maxaad sidee u idinla muuqa go'aanka ka soo baxay? Sidee dareenteen markii la idin aabihiin oo intaas sano aasan?
Ilaa xaal ilaa hadda badar xataa ma cunin. Waa soo taagana.
Maxaa soo jeedin lahayd dowladda ugu baaqaysaa?
Dowladda amarkeeda lama diidi karo, laakiin waxaa dhihi lahayn warqadda oo lagu baxsanayo gobolka laga doonanayo taas inay naga dhaafto aan ku baaqi lahayn.
Marka dad kale ku aasan maa jiro oo familkiina?
Haa, habriirtay ku aasan, awowgay ku aasan.
Ayagana maxaa qorshaha marka?
Ayagana haddee bixis la waa baxsanaynaa, laakiin warqadan inayna laga dhaafo codsaleen.
La tahay dad muddo dheer aasnaa in qabuurahoodii la heli karo ama
Haa, waan naqaana anaga qabuurayaasha, lixda qabuur waa naqaana.
Muddo dheer meeqa sano aasan yahay?
2015-ta ilaa 2016-dii waa ilaa 2010-ka.
Gudaha ma gashay?
Maya, haddaa u socdaa, waana la soo ceeriyo, waa geli weyn. Warqad la imaado oo gobolka.